Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Dabcan Ilaah waxaanu ka baryaynaa maalinta qiimaha badan ee ummaddu ay wada sooman tahay ama inteeda badanba markaa kheyrkeeda inu waafajiyo, isla markaana dalkeenu amni iyo amaan nooga dhigo, dhammaanteenna markaasi naga dhigo dad qalbigooda ama quluubtoodu saafi isu tahay. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Shalaytol waxaan raadinay, waxaan islahaa bal laacib la qaatay koox cusub ku biiray, bal profilkiisa dib u eeg oo laacibkan muxuu kooxda kale kusoo kordhinayaa, bal qiimee. Waxaan arkay laacib waqtiyadii ugu dambeeyay cajiib ahaa, laacib yacni noocuma aniga aan isdhahayo Allailehe kooxdan laacibkan kooxda hesha way ku nasiib badan tahay. Waa laga yaaba dadka intiina, dabcan intiina badanba haddaad maqasheen xiliyaareedkan, laakiin waa dream waxa uu sameynayo, wax sahlan maaha. Waxaan ka hadlaynaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka la yidhaahdo Jackson, Nico Jackson. Waa wax runtii aniga iga yaabinayo waxa uu sameynayo, laakiin dib markaad u gocotid waxa uu kasoo sameeyo kooxda kubadda cagta Villarreal, waxaad arkaysaa laacibkan isagu inuu yahay laacib quality leh, sidoo kale amal iyo rajana laga qabi karo xiliyaareedka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan saddex kulan buu ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, laba goolna waa dhaliyey, saddex assistina waa sameeyey. Macnaha waxaan ka hadlaynaa shan gool inuu ku lug leeyahay. Inta uu dhaliyey inta uu caawiyey ayaa badan, inta uu isagu dhaliyey inta uu caawiyey ayaa badan. Markaa waa xiliyaareedka waqti hore baan ka hadlaya. Haddaba kaalaya marka dib aan u eegno laacibkan. Chelsea waxay la wareegtay xidigo badan. Dabcan Nkunku bay soo qaateen, kuwo kale bay soo qaateen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay diradda saareysaa xidigaha daa'irada. Yacni laacibkan wuxuu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka, laakiin malaha sidii la filaya mahe, waa ka hor imanaya, waqti hore buu kasoo degdegaya. Laacibkan Nico Jackson laacib rikooradiisa cajiib buu isagu yahay, goolaliye, caawiye, kii baaskiisa markaad aragtid meelo badan ayuu ku xoogayan, weliba xitaa dhammaanteennana wada filanayo. Laacib orod badan, cajiiba marka uu isagu ciyaarayo, laba meel buu ku xoogan yahay laacibkan, waa strong labada dhinac, labadana ugama shakin doontid sida kelmaddu macno u leedahay. Midka koowaad waa very strong markaan ka hadlayno key passeska, baasaska dee furaha u haysta, markaana tamriira miftaaxiya la yihahdo ama key passeska loo yaqaano, ee markaasi meelaan la filay dhag kubadda baaska koowaad uu ka imanayo, weliba lagu dhamaystirayo. Halkan caawinta bay soo galaysaa. Waxaad garan kartay laba buu dhaliy, saddex buu caawi marka lagu leeyahy, wuxuu ku wanaagsan yahayba key passeska. Marka sidoo kale muxuu ku wanaagsan yahay? Ani waxaan dhihi karayaa dee laacib kaloo Drogba kadib ay helayaan waay. Marka Drogba xidig lama bardhigi karo, waa nin tegay, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea way ku nasiib badan tahay laacibkan inay qaataan. Finisher dhamaystira waay ninkan, dood kama taagnataa. Waa very strong, maha strong keliya, waa very. Markaan ka hadlayno waa laacib kaloo sheego kale ah cajiiba Arsenal, Chelsea cafwan ay yeeshay. Sidoo kale muxuu ku wanaagsan yahay? Gambiska, orodka, waa strong. Intuu waxayna siinaysaa markaanu aragno weerar holaca isagu inuu sameynayo cajiiba. Sidoo kale waa da' yar yahay, wuxuu ka hoos ciyaaraya macalinka Pochettino. Anigu dadka dhaliila baan ku jiraa, afkaartiisa aan la cajibin, laakiin hal mid waan ku ammaanaya. Hal midda waxay tahay inuu soo saari karo xidigo, inuu hormarin karayo. Waa Dele Alli, Harry Kane, xitaa Christian Eriksen waqtigiisa intuu halkan kasoo bilowday halkan buu ku horumaray. Markaad fiirisid Dele, Son waxa uu isagu yahay darkiisii. Marka waxaasoo dhan ba warbaahinta o dhan marka waxay leedahay Chelsea waxay heshay Neymarka cusub, Chelsea waxay heshay Drogbaha cusub. Chelsea amal bay leedahay, rajo ah inay wax ku dhisi karto waxa wiilkan isagu sameynayo. Dhammaanteen waxaanu aamini karnaa in nadiga kubadda cagta Chelsea xiliyaareedkan noocuma meelo badan ha ka liidato, laakiin laacib rajo laga qabi karo oo kooxda bedeli kara, marka kooxda ay u baahan tahayna soo xaadiri kara, caawin karaya, haddii markaa weydana ku dhali karaya. Weliba fursadaha uu helo inta badan waa dhalinaya, waayo waa finisher wanaagsan. Marka aad babadhigtay marka xidigaha birta orod ku dhaafayo, Havertz iyo Martial iyo ma aha, waa ron yihi, waa ka ron yahay. Marka reer Arsenal la dhin Havertz ma hadda Arsenal markuu yimid waxaa ka sheegaysaa weligii baan waagii Chelsea uu joogay baan garbaashi jiray. Marka nadiga kubadda cagta iyo Sterling ba ku dar. Marka Chelsea way ku nasiib badantihi. Macluumaadka maanta idinka sheega waxay tahay laacibka xilciyaareedka dambe inuu ka mid noqon doono kuwa ugu fiican Premier League.
Taa meel ku qoro. Haddaba waxaan sidoo kale ka hadli doonaa, aniga arrin baa iga yaabiyey shalay toole. Shalay waxaan la yaabay oo su-aalo badan markaasi aan iska weydiiyey, Brighton maxay kaga diidan tahay markaasi naadiga markaa Chelsea Caicedo? Ileen waxaa gar daranba waa Chelsea ee ma aha kuwan. Shaki la-aan maxay ku dargar daran tahay? Anaa kuu sheegay, intaadan doodin oo aadan xiiqin, anaa kuu sheegay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga dalbaday qiimo 100 milyan ah. Moises Caicedo ma qiimaha ayuu ma waxuu ka liitaa Declan Rice? Aniga fikirkayga maya. Dadka qaar waa qabi karaan, laakiin 100 milyan haddii Declan laga bixiyo waa u qalmaa, shaki igama jiro. Marka waayo canugan joojinta keliya kuma wanaagsane, doorkiisa waa aragteen, heerka koowaad ilaa heerka saddexaad kubadda lasoo gaarsiinayo, baasaskiisa, build upka, waxaasoo dhan wuu ku wanaagsan yahay. Waan arki doonaa, waqtigoyi baan u diin doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay dejisatay baa ama dejisay istaraatiijiyadii, qorshihii xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari lahayd. Juventus shaxdii Conte bay u noqonaysaa, 3-5-2 waa shaxdii Conte ku gediyey Premier League markii ugu horeysay. Isagoo halkan jooga wuu ugu yimid Chelsea o markaas buu horyaal ku qaaday oo markaa Willian iyo Hazard iyo Diego Costa iyo markaas bay meel saareen. Marka shaxdaa buu doonayaa. Kessie iyo Lukakuna waa labada xidig ee kooxda caawin doona ee cajiibka unbelievable-ka baa la tilmaamaya. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu inay push garayn doonto ragga cajiibka ah ee markaas iyadoo haysato kuna dagaalami karto runtii. Iyadoona waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Laacib quality leh, cajiiba, marka kama shakin karno waxa uu sameynayo ninka cajiibka ah markaasi wiilka Kessie. Kessie Barcelona waa dulminaysaa, laakiin mustaqbal buu leeyahay. Milan anigu waxaan rajeynaya xilciyaareedka soo aadan in nadiga kubadda cagta wax badan ay sameyn karto. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan in weerarkeedu wax badan uu sameyn karo. Waa laga yaabaa qadka dhex in la dhaliilo, laakiin in Pulisic iyo Samuel Chukwueze aad adigu garoon ku haysid, haddii Pulisic uu dhaawacmo, kulamo badan u maqnaado ama dhaawaciisa joogto uu noqdo, kuma darayo. Laakiin Pulisic iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Samuel Chukwueze, anigu waxaan qiyaasayaa oo aan filayaa in amal uu jiro, wax ay sameyn karayaan, weliba ay ciyaarta farqi ay u yeeli karaan, dhadhan markaasi dili karaan, wax badan ay sameyn karaan. Marka Samuel Chukwueze iyo Pulisic cajiib. Weliba Milan waxaan arkay PSG ba xalay kasoo doonatay ninkii Ismaaciil bin Naasir ah. Owca iska jira inaad markaasi aad PSG ka iibisaan, waayo Ismaaciil bin Naasir waa lama taabtaan. Kadib kasi haddaad weydeen ninkan aad weydaan waa dhibaato. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay soo 100 milyan maysan helin. Dabcan warar baa soo baxay oo tilmaamay damaan dhexdan waan idiin sheegay, waxaan idin 100 milyan baa Barsha usoo socoto, kaydka sanduuqeeda lagu xoojinayaa. Wararku waa iska soo baxeen, waad aragteen nin qadariya ganacsadaha ayaad ogeedeen inuu mashruuc markaasi wado Barsha marka u kala kicinaya. Warkii ugu dambeyna waad ogeedeenba. Hadda Fresneda way la heshiiyeen baa leeyahay. Matteo Moretto wuxuu leeyahay isaguu ogolaaday Barcelona inuu ku biiro, weliba Deco baa hogaaminaya. Dabcan Barcelona ninkan bay rabtaa, 20 milyan baa lagu burburin karaya. Barcelona waxay rabtaa marka 10 milyan inay siiso, 20 milyan isbedeladiisa ay ka dhigto. Macnaha adiga leh ha kugu wareegata, macnaha qaac hadduu kacayo adiga noqo qofku qaac ka kacayo. Iyagu warkoodu waa cad yahay. Marka saasa dad ku fikirteen bay leeyihiin, saan aan ka dhigayna anagu. Marka iyaguna saas bay u fakerayaan. Marka waan arki doonaa hadday qaadanayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay la socotaa baa layidhi Romeo Lavia. Dhaqdhaqaaq ay bilowday Chelsea oo ay dooneyso inay CBS ayaa sheegay warkan xalay tolan way soo baxeen wararkan. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka qaabkaas baa ay ula socotaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaaba ninka gurigaaga ka joogi waayo kiisaa loogu tagaa, ugu taga Moises Caicedo, 100-kana bixiya, soo qaata. Waxaan idiin ballan qaadaya xilciyaareed cajiib inaad qaadan doontaan. Kessie ka war ku daro Mac Allister iyo Szoboszlai oo Alcantara keed uu ku fadhiyo, maxaa rabtaa? Marka sii share garay, saaxiibadin la wadaag.